Komishanka Maamul Wanaagga ee Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa kulan xogsiin ah oo ku saabsan waajibaadkooga shaqo u qabtay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyeyaal iyo agaasimayaal guud, kuwaasoo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Ugu horeyna kulankan waxaa furay oo ka warbixiyey xogsiintani iyo ujeeddada ay daaran tahay ee loogu qabtay mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, waxaanuu yidhi:
Kulankeennu waxa weeyaan inaynu isxog siino. Waxyaabahaynu iska xog siinanaa waxa weeyaan dowladnimada markaynu ku soo biirteen waxyaabaha basic-ga ama aasaasiyaadkee ugu waaweyn ee ina sugayayna hor yaalla, inaynu xeerarka xafiisyadiinna aan wax idinka tilmaanno, xeerarka guud ee wada shaqaynta tilmaamaya aynu xog iska siino, aynu idiin tilmaanno, iyo inaynu muxuu haayey mabaadi'da maamul wanaagga iyo tiirarka maamul wanaagga iyo siday shaqadu maamul wanaaggu u qurxiyo aynu isxog siino. Sidoo kale inaynu iska xog siino inay wada shaqayntu ay muhiim u tahay isku duubnida. Awoodaha maamul iyo xeer waynu kala leenahay, laakiin iyadoo awoodaha iyo xeerarka maamul la kala leeyahay, marka la wada shaqeeyo qurux baa ka soo baxda.
Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Marwo Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Marwo Aamina, oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa xusay.
Farxad gaara bay ii tahay inaan maanta kulankan nagala soo qayb gashaan, kulankan oo daaran xogsiinta mas-uuliyiinta cusub ee qaranka. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan leeyahay soo dhowaada. Maadaama aan nahay Komishanka Maamul Wanaagga, waxa waajib ah oo annagoo cuskanayna xeer lambar 58 inaanu maxay haytay ka shaqeyno maamul wanaagga iyo isku xidhnaanta hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan.
Kulankan qiimaha badan ee runtii wax badan ka tari doona dowlad wanaaggeena, waana tallaabo wanaagsan oo runtii aan ku bogaadinayno Komishanka Maamul Wanaagga. Inta ogaalkayga waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin intan leeg uu komishanku u furo tababarkan yar ee indhafurka ah. Komishankana runtii doorkii shaqadiisa ahayd oo baryahan dambe sare u qaaday, iyagana waa ku bogaadinaynaa.
Gabagabadii madashani waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyaddani Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga oo isagu soo afmeeray kulankan loo qabtay mas-uuliyiinta. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxaynu u mahad celinaynaa Komishinka Maamul Wanaagga oo run ahaantiina siiyey xog badan oo inoo qabtay maanta kulankan aadkii aadka u heerka sarreeya, u qiimaha badan leh, oo ahaa kulan aan aqoon badan iyo wax isweydaarsi badan iyo xog badan aan ka helay ee aan iskuna barannay, isla markaana uu ku fulinayey amaamiirtii qaranka oo u xil saarnaa. Waxaanan idinsii fari layn inaad hawshan oo kale aad sii wadaan, cid kasta oo la magacaaba si ay halkan uga qayb qaadato. Xitaa dadka la magacaabun maaha, Liibaan, way wanaagsan tahay in xogahan oo kale la kala qaato.
Madasha tan aanu inductionka idinku siinayno, taasuna waxay ahayd waajib uu qaranku noo saaray annaga inaannu had iyo jeer mas-uuliyiinta cusub ku hagno howlaha ay hayaan. Hadda 6dii bilood ee hore ee qorshuhu waa dhammaaday, oo haddii idinkii bakuru yahay reportskoogii baaba diyaara. Waxa aad idin sugaya 60 biloodoo dambe qorshihiisa, taana inaan waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu idinku guuleeyo. Wuxuunbaa muhiim ah wada shaqaynta, taana waxaad ka garanaysaan hay-addan maamul wanaaggu sida ay u wada shaqayso oo ku dhisan dowlad wanaag iyo pillars-ka maamul wanaagga.